Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi iyo tiiraan lagu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday walaalkeen Aadan Caydiid. Runtii Aadan Caydiid nin qalbi fiican u ahaay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsan lahaa inay u duceeyaan iskana cafiyaan. Waa hadda waa marxuum, Ilaahayna ha u naxariisto, Jannatul Firdaws Ilaahay geeyo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taxsi iyo tiiraanya la qaybsanaynaa dhammaan ehel, asxaab, qaraabo, dhammaan familkiisa Aadan Caydiid Cabdiraxmaan, walaalkeena qaaliga oo Ilaahay naga jeclaaday, Ilaaha naga oofsaday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay uwada duceeyaan. Maanta Aadan garabkeena ma ahan, Ilaaha naga jeclaaday, Ilaaha oofsaday. Marka dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan inay u duceeyaan ayaan codsanaa, insha Allah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto saaxiib qaali ah ayaa naga baxay, Aadan Caydiid, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa ee Somaliland, kadib markii uu haleelay cudurka macaanka. Ugu dambeyntiina xanuunkaasi dartiisa ugu geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Aadan Ceydiid waxa uu ahaa nin aada u firfircoon, islamarkaana ah nin shaqadiisa kasoo bixi karay. Dhowr jeer ayuu noogu yimaaday xaruntan magaalada Muqdisho ee TV-ga Som News. Waxa uu ahaa nin shaqadiisa ka adag, waxa uu ahaa nin aada u firfircoon, waxa uu ahaa nin qalbi furan oo xitaa dadka hadday isku dhacaan oo kadibna jeclaa in maslaxadda uu qaato. Waxaan tacsidan sidoo kale aan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa iyo sidoo kale wariyaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Aadan Ceydiid. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeena Aadan Ceydiid. Aadan Ceydiid wuxuu ahaa saaxiib dhow aad aan u jecelnahay, laakiin Allah naga jeclaaday, naxariistiis janna Allaha siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto saaxiibkayna, walaalkayna Aadan Ceydiid Cabdiraxmaan oo ahay qof lafdhabar ah, tiir muuqda ah oo tiimka Somnews TV, gaar ahaan xafiiska Muqdisho, muddo la soo shaqeeyey. Waxaan dhihi karaa Aadan wuxuu ahay ruux kaalin muuqata ku jiray, shaqo wanaagsan, karti iyo awood Ilaahay ku beerta, laakiin Ilaahaygi subxaana qaadir naga jeclaaday. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaan saaxiibadii kala duwanaay ee qaybaha kala duwan warbaahinta uu la soo shaqeeyey, waan ugu horeyna tiimka Som News xafiiska Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta hore uu la soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo awalan, marka labaadna ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday kana waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen, insha Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warfidiyeenka ee Soomaaliyeed, geeridii ku timid, Allah u naxariiste, walaalkeen Aadan Ceydiid oo warfidiyeenka Soomaaliyeed ka tirsanaa oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay jannadii Firdowse Ilaahay ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo bahda saxaafadii uu ka baxay waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, naxariistii janna Eebbaha ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyo u dirayaa ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday marxuum Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo runtii ahaa nin aada u wanaagsan intaan ka aqiinay. Aadan waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Aadan inta aanu wada shaqaynayna runtii wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan, ahaana runtii nin aada ugu dhowr adeega dadka ka aragti duwan amase ka fikra duwan. Intaan ka aqaano runtii wuxuu ahaa nin wanaagsan, waana wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka lafdhabarta u ahaa TV-gan aan ka howlgalnay ee Somnews, balse Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Rabbi ayaan u weydiinaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Ehelada uu ka geeriyooday iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeedna waan ugu tacsiyeynayaa. Waxaa ka baxay ruux muhiim u ahaa, islamarkaana lafdhabar u ahaa warbaahinta Soomaalida intuu kasoo shaqeeyey. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Aadan Caydiid Cabdiraxmaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ugu tacsiidinayaa qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay saaxiibkan Aadan Ceydiid Oo muddo la xanuunsanayo cudurka macaanka ama sokorta. Si gaar waxaan ugu tacsiideynayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan bahdii uu ka baxay uu la shaqeynayay ee Somnews TV. Inkastoo geerida aan qof kasta waqtigiisu leeyahay, laakiin geerida Aadan Ceydiid waa mid aad u xanuun badan. Ma kusoo koobi karo in hadal oo keliya saaxiibkan ugu tacsiidiyno. Waxaan sidoo kale codsan lahaa dhammaan qof walba in qalbiga ugu duceeyo, islamarkaana qofkii wuxuu qabo in saaxiibkeena iska cafiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Aadan Ceydiid Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa bahda TV-ga Somnews. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynaynaa dhammaan familkiisa ama qoyskiisa iyo asxaabtii iyo walaaladii uu ka geeriyooday. Si gaara bahda warbaahinta oo qayb muhiima uu ka jooga walaalkeen Aadan Ceydiid. Aadan marka laga soo tago inuu ahaa sawirqaade, farsamo yaqaan oo muuqaalada sameeyo, haddana wuxuu ahaa qof barnaamij soo saaro ah, newscaster oo dhammaan inta ugu badanee shaqada warbaahinta qabta uu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa qof hal abuur leh oo waxyaabo cusub mar walba jecelin oo xarunta markaas uu ka shaqeeyo kusoo kordhiyo. Aadan muddooyinka ugu dambeeya wuxuu ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wuxuu beelay labada keliyood, sidoo kale indhihii ayuu beelay. Waxaana u sabab ahaa cudurka macaanka ama sokorta loo yaqaano. Muddooyinka ugu dambeeyey xaalad aada u adag buu ku sugnaa. Walaalkeen, saaxiibkeen wuxuu ahaa qof garbaheena buuxiyo ahaa, inta badanna aan jecleen. Qof wuxuu ahaa dadka ay ka nabadgalayaan oo war badneen ama maxay ahayd dacwadiisa aysan badneen oo ahaa. Aadan Ilaahay naga jeclaaday, waqtigiisaana intaas ku ekaa. Samari iimaan dhammaanteen Allaha naga siiyo, dhammaan Soomaalidoo idinna samari iimaan Allaha ka siiyo, si gaara eheladiisa iyo walaalada iyo tiimka ama kooxda warbaahinta. Aadan walaahi waxaan ku tilmaama anigu ma garanayo, saaxiib aan jecleen oo ahaa. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Waxaan codsan lahaa in dhammaan Soomaaliya oo idil u soo duceeyaan. Dhanka kaleetana waxaan codsan lahaa in intii wax ka tirsanaysa Aadan, maba ahayn horta ruux asagu dhacdhac badan ama dad dhibaato u geysan jire, waxaan dhihi lahaa hadda cafiya, walaalkeen wuu dhintay, dhammaanteenna aan u wada duceyno. Aada mahadsantihiin.